Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Akhyaray, soo dhawaada. Caawa waxaan idin haya ilaa saddex qodob. Qodobka koobaad waxa uu ku saabsan yahay ninkii Marco Rubio ahaa waxa uu dhex mareegayaa wadamada Khaliijka. Waxyaabaha uu kala hadlayo waxaa kamid ah in go'aan midaysan laga wada qaatay Iiraan, iyo sidoo kale inta inuu u faahfaahiyo waxyaabihii ay ka wada hadleen Iiraaniyiinta iyo Maraykanka heshiiskoodii Geneva. Haddaba qodobka koobaad waxaan ku falanqayn doonaa Marco Rubio iyo wadamada Khaliijka hadday dhammaantood wada diidaan go'aanada kasoo baxa Iiraan, Iiraanna ay diido wadamada Khaliijka go'aanada kasoo baxa, maxaa ka dhici kara gobolka Khaliijka? Yay noqonaysaa midka arrintiisa ay marka dambe u dambeynayso? Maxaase keenaya xilligaani in Marco Rubio uu rabo inuu istuso wadamada Khaliijka iyo sidoo kaleenta wadanka Iiraan? Waxaa jira warbixin soo baxaysa oo sheegaysa qaar kamid a wadamada Khaliijka inay arrintaasi ka dabaalanayaan. Waxaana ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, DJ Vance. DJ Vance maxaa uu ka yiri Imaaraadka iyo Iiraaniyiinta arrinta ka dhexaysa? Wararkii maalmihii ugu dambeeyey soo baxayana maxaa uu ka sheegay? Sidoo kaleenta DJ Vance maxaa uu ka sheegay si soo dhowaanshaha ciidanka dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ee gobolka Khaliijka iyo Gees iyo Afrikaba fadhiya, iyo sidoo kaleento Ilaalada Kacaanka, sidee isugu soo dhowaanayaan? Macluumaad ballaaran ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan idin hayaa marin cusub ayay Cumaan furtay. Marinkaasi cusub waxaa laga garab furay marinka Hormus. Ma qiimo tiri doonaa marinka Hormus? Sheekada qarsoon ee gadaal ka riixaysa marinkaasi yaa maamuli doona? Sababta loo furay maxay tahay? Ilaalada Kacaanka maxaa tallaabo ah ay qaadi doonaan? Ilaa hadda maxay sheegeen? Ilaa hadda imisa, maxaa la yidhaahdaa, barmiil oo nafta ah ayaa halkaasi martay? Haddii kanaalkaasi uu si dhaba u furmo, cidda hadda laleeyahay gacanta ay ku haysaan ay gacanta ku hayso, Iiraaniyiinta maxaa u yaala? Turub dambe ay ku gorgortamaan oo Hormus ma jiri doonaa mise ma jiri doono? Falanqayn waale ayaan idinkaga haya, akhyaaray. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad halkan ka daawataan. Mar kale waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Waxaana rajeynayaa inaad nala joogi doonto ilaa dhammaadka barnaamijkeena si aad uga wada bogato dhammaan qodobada aan halkan kusoo bandhigi doono oo kale. Akhyaaray, soo dhawaada. Ninkii Marco Rubio ahaa ilaa shalay ilaa maanta waxa uu wareegayaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Markii koobaad waxa uu ka bilaabay dhinacaasi waddankaasi Imaaraadka Carabta, kabacdi Kuwait, Baxrayn, Qatar, halkaasi oo marka ugu dambeysa uu tegi doono dhinacaas iyo waddankaasi Cumaan. Dhammaan wadamadaasi waxyaabaha uu kala hadlay waxaa weeyaan saddex qodob oo waaweyn. Qodob waxa uu ku saabsan yahay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay soo wada galeen oo uu rabay inuu update ka siiyo, islamarkaana waxyaabaha ay tahay inay u hoggaansamaan iyo waxyaabaha ay tahay inaysan u hoggaansamin ayaa waxa uu rabaa inuu update ka siiyo. Waxaa la leeyahay Marco Rubio waxyaabaha u sheegay waxaa ka mid ah in Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay waxyaabo badan isla fahmeen, islamarkaana 60 maalmood ay wada hadal geli doonaan. Arrinta marinka Hormusna ay aada u wada fahmeen oo 60-kaas maalmood uu furmi doono, kabacdina ay suuragal tahay in Iiraaniyiinta ay ka qaadan karaan halkaasi canshuur ama wax loo yaqaano service. Sidaa daraaddeed waxa uu usoo jeediyey adinka haddii aad tihiin Khaliijka, gaar ahaan wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo Qatar iyo Cumaan, lixdiinaas wadan oo la isku yidhaha wadamada Khaliijka, maxaa go'aan idiina? Lacagtaasi in laydinka qaada diyaar ma u tihiin, iyadoo maraakiibta kasoo baxaysa wadamadiina ay isticmaalayaan marinka Hormus? Suuragalnimada lacagtaasi inaa aqbashaan ama aadan aqbalin maxay noqon kartaa? Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kala dooday. Maanta waxay soo saareen warmurtiyeed ay ka soo saareen ayagoo ku shirsan dhinacaas iyo waddankaasi ee Baxrayn. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa kamid ah inaysan marnaba ogolaan doonin haba yaraatee in Iiraan ay maraakiibta ka imaanayo wadamada Khaliijka ee shidaalka wada adduunyada inteeda kale intana aadaya, iyadoo sidaa ka warqabtaan 20% shidaalka adduunyada uu marinka Hormus maro oo adduunyada inteeda kale inta uu aado, shidaalkaasna laga soo qaaday lixda wadan ee Khaliijka iyo waddankaasi Ciraaq oo lagu daray. Marka waxay leeyihiin ma ogolaan doono haba yaraatee in halkaasi laga qaado wax lacaga. Sidaa daraaddeed Maraykanka haddii adiga aa ogolaato waa ogolaanaynaa, haddii adiga aa diidda waa diidaynaa, laakiin annaga go'aankeena haddii aana weydiiso hal shay ayaan kuu sheegaynaa: lacagtaasi ma ogolin. Iyadoo arrintaasi ay jirto oo wadamada Khaliijka oo dhan ay arrintaasi isku raacayaan, ayaa dhanka kalenta Maraykanka aysan caddayn arrintiisa. Maraykanka waxaa la leeyahay waxa uu siiyey wax la yidhaahdo akhdar.
ama maxaa la yidhahdaa iftiinka cagaarka ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Iiraan 60 maalmood kabacdi ay lacagahaasi qaadi karto, ayna tahay qaar ka mid a wadamada Khaliijka, gaar ahaan waddankaasi Cumaan, inay kala heshiiso. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo qaar ka mid a wadamada Khaliijka la leeyahay waaba la heshiiyeen waddankaasi Iiraan, islamarkaana waxay isku afgarteen inaan la weerarin, dhanka kalentana ayagana ay bixiyaan lacagaha marinka Hormuz lagu maraayo oo cidda ugu horeysa ee laga qaadaya ay noqdaan. Arrintaani waxay sidoo kalenta imaanaysaa iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ku adkaysanayay in marinka Hormuz haba yaraatee aan wax lacag laga qaadi doonin. Arrintaani sidoo kalenta waxay imaanaysaa iyadoo ilaalada kacanka iyo sidoo kalenta ninka lagu magacaabo Qaalibaaf, oo ah madaxa wadahadalka ee waddankaasi Iiraan ama wafdiga waddankaasi Iiraan, islamarkaana ah guddoomiyaha baarlamaanka ama aqalka shuurada ee waddankaasi Iiraan, uu ku adkaysanayo mar walba inaysan jiri doonin in marinka Hormuz uu ku laabto sida uu ahaa wixii ka horreeyey 28-kii bishii Febraayo sanadkan aynu ku jirna 2026, markaasoo ciidamada Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo isbarkan ay duulaan kusoo qaadeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan, isla markii horena ay dileen hogaamiye waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Khamenei. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay lacagtaasi waa la qaadaya, waana la qaadayaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa biyo kama dhibcaan, waana jiri doontaa lacagtaasi in la qaado. Haddaba lacagtaasi qaaditaankeeda iyo sida loo qaadayo iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa la leeyahay waa mid ka caraysiinaysa wadamada Khaliijka iyo sidoo kaleenta wadamada galbeedka. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday islamarkaana eber ka dhigi kara warar soo baxay hadda oo sheegaya shalay daraad ilaa maanta socda, oo ah in Cumaan dhinaceeda ay ogolaatay in la mari karo. Taasi haddii ay dhacdo, waxaa la leeyahay warqaddii ama turubkii cadaadiska ahaa ee Iiraan ay dheelaysa meesha waa ka bixi karaan. Sababtaa waxaa la leeyahay maanta oo keliya maraakiibta ka gudubta halkaasi waxay kor u dhaafayaan ilaa 400 oo markab iyo wax ka badan ayaa halkaasi ka gudubtay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Iiraan iyo waxyaabihii ay ka hadli jirtay aysan haba yaraatee wax micno ay samayn doonin. Cumaan waxay la kulantay qaar ka mid a wadamada galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dabcan Jarmalka. Waxyaabahay kala hadashay waxaa ka mid ah in dhinaceeda oo marinka Hormuz, sidaa ka warqabtaan, marinka Hormuz laba qaybood ayuu u kala qaybsamaa: qayb Cumaan ay maamusho iyo qayb waddankaasi Iiraan ay maamusho, iyo dabcan qayb marka ugu dambeysa centralka oo ay kusoo dhacayso oo labadooda ay isla maamulayaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Cumaan waxay la fadhiisatay Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, waxayna ku tiri: "Waxaan rabaa inay adinka maamushaan qaybtayda oo marinka Hormuz aan ka leeyahay, islamarkaana maraakiibta halkaasi ay maraan." Taasi oo ay leeyahay waxaan u hoggaansamaynaa wax la yidhaahdo sida uu ogol yahay qaynuunka caalamiga. Tani waxay keenaysaa ayaa laleeyahay in markaasi Maraykanka uu halkaasi asaga maamuli doono, maraakiibtana halkaasi uu u ogolaan doono. Waxaa jiri doona ayaa laleeyahay qayb ay mari karaan weliba si lacag la'aana oo dhererkeeda ay gaaraysa 82 kilomitr, halka waxaa laleeyahay ballaceedana ay gaarayso 160 kilomitr. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay iyadoo adeegsanaya ciidamada Maraykanka ayaa halkaani waxay noqon doontaa meel ay ka howlgeli karaan ciidamada Maraykanka oo maraakiibtaasi garbinaya. Waxaa intaasi dheer in ilaalada kacanka iyo awooddoodaba aysan halkaasi soo gaari karin oo ay ka dheeraanayso. Tani waxay u muuqanaysaa markaa dhinaca ka fiiriso in dhabarka laga jebiyey ilaalada kacanka. Sidoo kalenta Iiraan waxaa dhabarka ka jebinaya ayaa laleeyahay waddankaasi ee Cumaan. Sababtaa waxaa laleeyahay haddii ay ogolaadaan in halkaasi maraakiibta ay si lacag la'aani ku mari karaan, dhammaan qorshihii ay degsadeen ilaalada kacanka iyo waddankaasi Iiraan meesha ayay ka bixi doontaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax kharasha ma heli doonaan, maraakiibtan halkaasi si free ayay ku mari doonaan. Taasi beddelkeeda xataa awooddii Iiraan ay ku xukumaysay marinka Hormuz ayaa meesha ka bixi doona, iyadoo marinka Hormuz uu noqon doono laba dhinac. Marka waxaa u furan oo keliya Iiraan hal khiyaar, waana khiyaarka dagaalka, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay duulaan toosa ku qaato dhinacaasi Cumaan iyo meelaha ay ka talinayaan, ama wax loo yaqaano banad inay ku samayso meesha dhan oo ay tiraahdo wax maraya ma jiro, diyaaradda drones ayaanu ku garaacaynaa. Iyadoo maanta markab halkaasi marayay madfac lagu dhuftay, Iiraaniyiinta madfacaasi inay dhinacooda soo gameen waa diideen, laakiin dhanka kale intu qaar ka mid a khubarada caalamka, gaar ahaan dhinaca Maraykanka u janjeeray, waxay leeyihiin madfacaasi waxa uu ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan.
Asaga ayaana sabab u ahaa halkaasi inuu kusoo dhaco oo markabkaasi uu dhibaato gaarsiiyo, iyadoo doonta laleeyahay dhibaato weyn ayaa gaartay halkaasi. Marka aad fiirisay labada dhinac, waxaa ku xayiran dad gaaraya ilaa 11,000 oo qof, iyadoo boqolaal maraakiiba halkaasi ay ku xayiran yihiin, inkasta oo 480 ku dhowaad ka mid a maanta ilaa shalay ay halkaasi mareen, iyadoo malaayiin fuusta, 89 milyan oo fuusta wax ku dhow, ayaa waxaa laleeyahay shalay iyo maanta waxa ay mareen marinka Hormuz, taasoo nafis u samaynaysa isu socodka caalamka. Sidoo kale intana waxayse nafis u samaynaysaa qiimihii sicirka ee shidaalka adduunyada lagu kala iibsanayay. Arrintaani Iiraan ayaad ayay uga carooday, caradeedana waxaa laleeyahay bannaanka ayay keentay. Maanta warbixin ayay soo saartay Ilaalada Kacanka. Kale Ilaalada Kacanka markaan le, dabcan waxaan ka wadaa Ilaalada Kacanka ee waddankaasi Iiraan. Waxay leeyihiin waxaana soo gaaray in qayb ka mid ah dadka Khaliijka ee gobolka Khaliijka nala degan, dabcan magaca afka kuma aysan dhufanin oo Cumaan toos umaysan dhihin, waxaana soo gaartay ayay leeyihiin in waddo cusub la qaadayo, waddadaasi oo uu ogolaaday waddan ka mid a waddamada Khaliijka ee kulaalaya markii la fiiriyo dhinacaasi waddankaasi Hormus. Arrintaasi haddaba haba yaraatee annaga nalama soo gaarsiinin, oo haddaan nahay reer Iiraan nalagalama tashanin. Maadaama aan nalagala tashaninna, wixii dhibaatay halkaasi ka dhaca micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax mas-uuliyada kama ma qaadi doono. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin cid halkaasi mari karta ma jirto. Cidda keliya oo marinkaasi waa Hormus in la maro ogolaan karta ama dhanka kale inta diidi karta waa waddankaasi Iiraan oo keliya. Haddaba cid allaale iyo ciddii isku soo biimaysay inay halkaasi soo marto, islamarkaana isku dayday in Cumaan iyo Maraykanka oo isxambaaraya ay isku dayaan inay halkaasi ku tahriibiyaan, mas-uuliyadda ayagaa qaadi doonta ayay leeyihiin. Ilaalada Kacanka waxay sheegeen in markab walba oo halkaasi maraya ay qasab ku tahay inuu marka hore inta ayaga la soo maro ay la soo hadlo, kabacdina wax walba halkaasi lagu dhammaystiro. Wakaaladda wararka ee Cumaan, afhayeen u hadlay dowladda Cumaan waxa uu sheegay go'aanka ay qaateen inuu yahay mid qiimeynaya mabaadi'da qaanuunka caalamiga iyo sidoo kale inta qaanuunka dhinaca badaha ah, kaasoo sheegaya badaha caalamiga maraakiibta maraysa haba yaraatay inaan wax lacaga laga qaadin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ma jirto wax ogolaanaya ilaa hadda oo annaga iyo Iiraaniyiintaan isla qaadanay haddii aan nahay Cumaan oo sheegaya in aan canshuura halkaasi kusoo rogno ama lacagahan halkaasi kusoo rogno. Arrintaana waxaan go'aan kala qaadanay ayay leeyihiin Maraykanka, Iiraaniyiintana dhowaanahan waa kala hadalay. Haddaba Iiraan ayada maxay aaminsan tahay? Iiraan waxay aaminsan tahay in marinka Hormus uu yahay marin ay wada maamulayaan Cumaan iyo sidoo kalenta Iiraan, islamarkaana uu lamid yahay sida kanaalka Suways oo kale, sida Masaarida ay kanaalka Suways lacag uga qaataan oo kalentana ay ayaga xaq u leeyihiin inay lacag ka qaataan. Maraakiibta intaasi la eg oo 20% adduunyada gaarayana aysan qasab, aysan sax ahayn macnaha inay halkaasi lacag la'aan ku maraan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin marinka Hormus waa bay-a istaraatiiji ah oo Iiraan ay leedahay. Haddii ay jirto cid walba oo isku dayeysa ama cid kalenta oo isku dayeysa halkaasi inay kasoo wareejiso oo awoodda aan ku leenahay halkaasi inay naga wareejiso oo dhinaca Cumaan u wareejiso, cid kalenta oo isku dayeysa haddii ay jirto, waa riyoonaysa ayay leedahay. Waxaa kalento ay ka hor imaanaysaa ayay leedahay heshiiskii 14-ka qodob ahaa ee aan la gallay Maraykanka, sababta heshiiskaasi waxa uu sheegaya inaan dhinaceena ka furno muddo 60 maalmood ah, 60 maalmood kabacdina laga wada hadlo haddii marinkaasi lacag lagu soo rogayay haddii kale. Marka haddii Maraykanka ay waddo kala qaadayaan, islamarkaana ay isku dayaan inay intay noocag wareejiyaan dhinaca Cumaan ay aadaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ayay leeyihiin suuragal ma aha. Howlgal walba oo ka dhacaya marinka Hormus oo aysan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan aysan qayb ka ahayna khatartiisa ayuu leeyahay, mana dhici karta ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed arrintaani waxay imaanaysaa ayaa la leeyahay iyadoo dhanka kalento weli taagtaag badan uu ka jiro oo dhinaca Iiraan miinooyin badan ay yeelaan, aadna u malaysa maraakiibta caalamka intooda badan in ay jeclaysanayaan islamarkaana ay ajiibayaan codka dheer ay ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Cumaan. Haddaba aragtidaada maxay kula tahay? Cumaan oo ay ixtiraamaysa Iiraan, weeraradii lagu qaaday gobolka Khaliijka ayada aysan qayb ka noqonin, islamarkaana qayb ka ahayd wadahadaladii loo sameynayay Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ka hor inta uusan dagaalka qarxin ka hor, hadda mis leedahay waxay u wareegeen dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, mise cadaadis dhinacaasi ka imaanaya ayaa jira?
Cumaaniyiinta waxay leeyihiin ma jiri doonto wax dhibaato oo halkaasi ka imaanaya. Sidoo kaleente ma jiri doonto, ayay leeyihiin, wax howlgala oo aan la fulinaynin dhinaca ilaalada gacanka. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin maadaama dhinaceena aan xor u nahay oo cidda aan rabna aan marsiin karno, waxaan xaq u leenahay cidda aan rabna inaan marsiino. Arrintaasna waxaan kala hadalnay, ayay leeyihiin, wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, inagoo u sheegnay in go'aanka dhinaceena annaga xaqaan u leenahay, inay ayaga nala qaataana aysan khasab ahayn. Iiraan marka haddii tan ay dhaqan gasho oo ay suuragal noqoto oo ay dhabowdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay turubkii ay ku gorgortamaysay ee yaalay dhinacaas iyo marinka Hormus meesha ayuu ka bixi doonaa, waxuuna noqon doonaa marinka Hormus mid la wada leeyahay oo adduunyada dhan ay wada mari doonto. Iiraaniyiintuna xataa hadda wixii ka dambeeya haddii ay xiraan wax micnaa ma yeelan doono. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Tusaale, waxaa la leeyahay Maraykanka sababta ugu weyn ula heshiiyey waxay ahayd inuu dagaalka iska gebagabeeyo, kabacdina wadadan uu maro. Marka ay soo weeraraan u yidhaahdo dagaalka waa joogsaday, waa maxay waxa aad samaynaysaan? Sababtaa dagaalka inta uu socday inay isticmaalaan ayay isku dayaan dhinacay waddankaasi Cumaan, laakiin ilaalada kacanka ayaa weerar soo qaadaysay. Mid ka mid a khiyaanada ugu weyn ee nabadda loo qaatayba waxay ahayd, aa laleeyahay, in Iiraaniyiinta la tuso in marinka Hormus si nabada lagu mari karo ayagoon ayaga la soo marin. Iiraan tallaabaday qaadi doonta maxay noqon kartaa? Ma dagaalka ayay dib ugu laaban doontaa, mase cadaadis kaleento oo lamida midka Maraykanku Cumaan uu saaray ayaa iyadana saari doontaa, mase lacag ayay tusi doontaa, mase Maraykanka naftigiisa iyo Iiraaniyiinta ayaaba ku heshiini doona meesha in lacag laga qaado, kabacdina labadooda ay kala qaybsadaan, iyadoo Maraykanka dalaal uu ka yahay dhinacaasi waddankaasi Cumaan? Waa aragti kaleento oo suuragala, falanqayaasha caalamigan ay ku dhawaaqayaan. DJ Vance maanta waa hadlay, madaxweynaha waddankaasi, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka. Waxuu leeyahay Imaaraat iyo Iiraaniyiintu waa wada hadleen, lasoo qarxiyey nimankii Iiraan ahaa, Imaaraad ahaa waa lasoo qarxiyey. Maxaa lagu soo qarxiyey? In ayaga iyo Iiraaniyiinta ay wada hadleen, islamarkaana ay ku yidhaahdeen akhyaaray naga wareejiya, mar dambe hana soo weerarin, gantaaladiina yaysan soo gaarin Dubay, Abu Dhabi, Shaariqa iyo sidoo kaleento Cujmaan ama Fujayra. Sababtaa waxaa weeyaan waxaad hoos u dhigteen islamarkaana aada curyaamiseen dhaqaalaheeni, dalxiiskeenni, isu socodkeenni gaadiidka iyo sidoo kaleento wax walba oo magaalada Dubay caan ku ahayd. Waxaadna ka dhigteen magaalada Dubay magaalo shiida lagu kala cararay, cidna aysan joogin. Marka ka warrama haddii aan wada hadallo, islamarkaana aan lacag luqadda aan ku wada faano? Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhan ay soo baxayeen inay jireen ugu yaraan 3 ilaa 6 bilyan oo dollar oo Imaaraatiyiinta ay u xawileen dhinacaasi waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay ku yiraahdeen akhyaaray lacagtaasi hordhaca u qaata, waa dareemaynaa culays dhinaca maaliyadda ayaa idin saaran, gaar ahaan dhinaca wareegga lacagta ama wax la yidhahdo liquidity-ga ama siyuulada wax la yidhahdo ayaa idin saaran. Sidaa daraaddeed lacagtaasi bangiyadiina xoogaa ha kusoo dhacdo, hadan idin kala socoto, annagana noo ballan qaada inaadana weeraraynin, marinka Hormus aan mari karno, sidoo kaleentana magaalooyinkeena ay noqon karaan kuwa nabada oo haba yaraatee aan gantaaladiina kusoo dhacaynin. Iiraan, Imaaraatiyiinta arrintaas waa iska inkireen, waxayna yidhahdeen haba yaraatee ma jirto wax lacag oo aan dhinacaasi u xawilay. Arrintaani sidoo kaleento waxay imaanaysaa xataa iyadoo waddamo kaleento oo Khaliija la sheegay inay Iiraaniyiinta iska afgarteen. Waxaa la leeyahay 11-kii bishii Abriil wixii ka dambeeyey, Abriil, May, June oo hadda ku jirno, saddexdaasi bilood ma jirin wax duulaana oo ka imaanaya dhinacaas waddankaas Iiraan oo Imaaraadka ku dhacay, taasoo loo malaynaya inay gacmo geeljira hoosaa loo dhaqaa, labada wadan intay hoos u wada hadleen waxooda inay hoos u dhammaysteen loo malaynayo. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Maxaase keenaya xilligaani DJ Vance inuu arrintaani soo qarxiyo? Ma Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa kala fogaaday, mise wax laga rabay ayaa laga waayey? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.